Shan wadan oo ka kala socda iyo weliba Baxrayn iyagoo ka socota wadamada Carabaha, gaar ahaan Aasiya. Tartankan oo sanadkii labaad oo xiriir ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland si ku guuleysatay tartanka ku guuleysatay taariikhda Somaliland, Fuaad Siciid Cali, orodyahan la yidhaahdo oo isagu ka tirsan orodyahanada ciidanka qaranka ee ayuu ka yahay tartankani ee daawadayaal galabta ka bilaabmayo magaalada Arabsiyo ee galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waana 21 kilomitir lagu joojinayo khayriyada ee bartanka caasimadda. Galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Arabsiyo, waxaa galabta ee kasoo bilaabmaya tartanka loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon. Waa tartankii labaad ee xidhiir ee sanadkii labaad oo xidhiir ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay qabanayso. Tartanka waxaa ka qayb galaya shan wadan oo ka kala socda wadamada Angola, Cameroon, Jabuuti iyo weliba ee daawad Ethiopia. Carabta iyaguna taariikhda sanadkii 2023-kii waxaa u dhashay kasoo bilaabmay hartoor. Madaxda xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland uu isagu qayb ka yahay Maxamed Xasan Nageeye, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud.
Waxaa si rasmi loo bilaabay orodka.
Waxaa iyaduna daawadayaal orodkani qayb ka ah tartanka 5ta kilomitir, kaasi oo hablaha gooniwa isla sanadkii labaad ee xiriirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay 120 orodyahan odayaal ee tartankani uga qayb galaya Somaliland, halka shan wadan Cameroon, Ethiopia, Djibouti iyo weliba Baxrayn.
Labaad oo xidhiidh ay si rasmi ah u hirgelinayso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Waxaa ka qayb gelaya shan wadan oo ka kala socda wadamada Cameroon. Waxaa ka qayb gelaya shan wadan oo ka kala socda wadamada Ethiopia oo orodyahano uga qayb galayaan. Cameroon ayaa iyaguna qayb ka ah orodyahano uga qayb galayaan. Bahrain oo iyadoo ka socota Aasiya ayaa iyaduna qayb ka oo ay orodyahano uga qayb galayaan. Waxaa kaloo iyagu qayb ka ah Jabuuti oo aynu nahay dal aynu jaar nahay oo iyagana ay orodyahano uga qayb galayaan. Waa shan wadan oo ka kala socda. Orodyahanadaasi qalabta ayay qayb ka yihiin, waana 21 kilomitir oo laga soo bilaabayo, 21 kilomitir oo laga soo bilaabayo Arabsiyo oo ah galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana daawadayaal ee tartankani lagu soo gabagabayn doonaa khayriyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan barta ay saaran tahay diyaaradda. Somaliland ayaa sanadkii hore 2023-kii tartan ay ku guuleysatay, waxaana tartankan lagu xasuustaa in laga soo bilaabay Cawadhalad ama waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo daawadayaal tartankaasi laga soo bilaabay Cawadhalad oo ku beegan waqooyiga magaalada Hargeysa, oo waddadaasi sanadkii hore waxaa loo duway in orodyahanadu ay maraan wadada cusub ee 200, iyagoo kasoo wareegay kantaroolka galbari ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina tartankaasi lagu dhameeyey xarunta ay hadda ku taallo degmada Maxamed Mooge. Waxaana tartankaasi lagu xasuustaa in tartankaasi ay sanad markii ugu horreysay Somaliland uu ka dhaco ay ku guuleysatay Somaliland, waxaana ku guuleysatay Fu'aad Siciid Cali oo isagu ah orodyahan ka tirsan ciidanka qaranka. Warbaahinta iyagu ciyaaraha tabiya ayaa galabta goobjoog ka ah tartankan orodka ee 21-ka kilomitir, kaasi oo kasoo bilaabmay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Arabsiyo. Orodyahanno badan ayaa daawadayaal ee tartankani ka qaybgalaya orodka. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee booliska ayaa iyaguna qayb ka ah ee tartankani, iyaga oo wadada laga soo bilaabo kantaroolka galbeed ama magaalada Arabsiyo ilaa inta khayriyada iyagoo mas-uul ka ah, maadaama oo wadadan galabta uu ka socdo orodkaasi loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon. Bartanka daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa ee tartanka Hargeysa International Half Marathon oo 21 kilomitir, kaasi oo kasoo bilaabmay galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Arabsiyo. Waa 21 kilomitir. Waxaa lagu soo gabagabayn doonaa khayriyada bartamaha magaalada Hargeysa. Waa tartan caalami oo ay ka qaybgalayaan dalal ajaanib ah oo ka kala socda Afrika iyo Aasiya. Haddii aan idin xasuusiyo ama dib aan idin xasuusiyo, ee tartankani cidda ka qaybgalaysa waa shan wadan: waa Jabuuti, Ethiopia, Cameroon, Angola iyo Baxrayn. Sanadkii 2023-kii ayuu ahaa daawadayaal tartankan oo kale in 2023-kii ayay ahayd tartankani markii Somaliland ugu horreysay ee laga hirgeliyo, waxaana ka qayb galay 11 waddan oo ka kala socda qaaradda Africa, balse sanadka shan waddan ayaa daawadayaal ka qayb galaya, waxaana sanadkaasi ku guuleystay Somaliland oo iyadu martigelinaysay tartankaasi. Fuaad Siciid Cali ayaa daawadayaal ee sanadkaasi ku guuleystay oo ka tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan orodyahanada ciidanka qaranka. Waxaana tartankaasi laga soo bilaabay Hotel Cawadhalada ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo gabagabeeyeyna degmada xarunta u ah degmada Maxamed Mooge. Ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Angola orodyahan u ordayay ayaa isagu haatan ilaa hadda hogaaminaya tartankani oo kaalinta koowaad ku jira, balse layskuma dhowa oo xataa 5 kilomitir lama ordin 21-kii kilomitir ee loogu talagalay tartankan in lagu ordo. Orodyahanno badan oo Somaliland ka tirsan ayaa tartankan qayb ka ah, Jabuuti, Baxrayn, Angola oo iyadu hogaaminaysa tartankan hadda, islamarkaasina kaalinta koowaad ee ku jirta ayaa qayb ka ah tartankan. Cameroon laftarkeedu tartankan daawadayaal laba orodyahan ayaa uga qayb Hargeysa International Half Marathon ayaa weli hogaaminaysa ama orodyahan u ordaya Angola, wadanka Angola iyagu qayb ka ah ayaa weli tartankani hogaaminaya. Eegayo inay sanadkii labaad oo xidhiidha iyagu tartankani maalgelinayaan, dhaqaalaha iyo kharashaadka ku baxayana ay daawadayaal iyagu si rasmiya u bixinayaan, waana tartankii labaad oo xidhiidh doona oo ay Somaliland hirgelinayso, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cabdirashiid Caydiid Yaasin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha oo isagu ah gudoomiyaha xidhiirka dhinaca orodka ayaa iyagu qayb ka ah. Aad baa daawadayaal weli la iskugu marayahay. Fu'aad Siciid Cali waa orodyahan reer Somaliland, waa orodyahan ka tirsan ciidanka qaranka ee Gaashaan. Qayb ayuu daawadayaal galabta ka yahay kaalinta koowaadna hadda isaga ayaa ku jira, walow tartankani uu bilow yahay. Weli lama soo gaarin kantaroolka magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta galbeedka. Bahda tabisa ciyaaraha uga horreeya telefishinka qaranka Somaliland oo hadda si toosa daawadayaal aad uga daawanaysaan, islamarkaasina qayb ay ka yihiin Jimcalow Cali Ibraahim Baadiye, ayaad si toosa uga daawanaysaan orodkan live-ka ee 21-ka kilomitir, islamarkaasina loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon. Arabsiyo ilaa kheyryada magaalada Hargeysa waxaa daadsan ciidamada booliska ee traafikada iyo weliba ciidamada kale ee booliska, kuwaasi oo daawadayaal sugaya amniga, gaar ahaan wadadaasi oo ah ay waddada ay ku ordayaan maanta orodyahanadaasi ka socda shan wadan iyo weliba Somaliland. Cabdirasaaq Muuse Faarax iyo weliba Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud, ayaa daawadayaal sanadkii labaad si rasmi ah u hirgelinaysa tartankani Hargeysa International Half Marathon. Bahda ciyaaraha ama warbaahinta ciyaaraha ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Hargeysa, ayaa iyagoo qayb ka ah baahinayana tartankani dhinaca orodka. Jabuuti orodyahankii kaalinta labaad sanadkii hore ee ka galay Hargeysa International Half Marathon ayaa isagu kaalinta koowaad hadda ee daawadayaal ee ku jira, waana orodyahankii ku xigay Fu'aad Siciid Cali, islamarkaasina isagu ka soconayay waddanka Jabuuti. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo iskaashanaya, ayaa tartankani sanadkii labaad oo xidhiira si rasmiya u fulinaya.
Tartankan, daawadayaal, weli hadda ayuu bilow yahay marka la eegayo. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawadayaal si toosa ugala socotaan tartankan loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon. Waa 21 kilomitir oo laga soo bilaabay Arabsiyo, galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo lagu soo gabagabay doono bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Kheyryada, gaar ahaan barta ay saaran tahay diyaaraddu. Fuaad Siciid Cali ayaa daawadayaal kaalinta koowaad hadda ku jira. Waa orodyahankii Somaliland ugu guuleystay tartankani sanadkii 2023-kii. Waa orodyahan ka tirsan ciidanka qaranka. Waa orodyahan taariikh leh, orodyahan orodada dhinaca orodada ee Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaa daawadayaal weli isku maran, walow tartankani uu bilow yahay. Orodyahankii kaalinta labaad sanadkii hore ka galay tartankani Hargeysa International Half Marathon oo isagu u dhashay waddanka Jabuuti, kana ah ka qaybna ka ah ka qaybgalayaasha tartankani, oo isagu Jabuuti matalaya, iyo Fu'aad Siciid Cali. Ay tartankan lagu soo gabagabaynayo ee khayryada bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.